Sidaas ayuu ku geeriyooday Mansuur oo ah dabcan wiil 2 jir ah kuna dhashay dalka Jarmalka oo Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliya nilii celinaya markii la yidhaahdo, maxay samayn doonaan haddiiba hadda ay sidan dhibaato u marayaan, hooyooyin uur leh dooman u raacayaan, carruurtoodana biyaha uga dhacayaan? Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa warbixin murugo leh, waa tacsi tiiraanya leh, waa arrin run ahaantii aad looga argagaxo, dadka Soomaaliyeedna inay wax ka bartaan ay mudan tahay. Mansuur oo ah wiil Soomaali ah, 2 jir ah, kuna dhashay dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Reutlingen ee gobolka Baden-Württemberg, ayaa ku geeriyooday biyaha u dhexeeya dalka Faransiiska iyo Ingiriiska. Haddaba wiilkan 2 jirka ah ee biyaha Faransiiska ku dhintay, ee biyaha Faransiiska Ingiriiska u dhexeeya ku dhintay, muxuu ahaa? Maxaa geeyey halkaa? Waalidiintiis meeye? Maxay ka carareen? Maxay halkaa u aadeen? Jarmalkase maxay uga soo carareen? Ayaa ah su-aalaha isweydiinaysa. Warbixinta ayaad kaga bogan doontaa. Allah u naxariisto waalidiintood, qalbiga Allah u qaboojiyo, wax kheyr qaban Allah maaragtay meel kale ka siiyo. Waxaan leenahay arrintan geerida noocan oo kaleeta ayaa ka imaan doonta tillaabooyinka dowladda Soomaaliya ay isku dayeyso inay qaado arrimaha qaxootiga. Meel iiga qor, fadeexad ma karta kuwa, laakiin Jarmalkay kari doontahay. Haddaba warbixintu waxay leedahay Mansuur oo ah wiil 2 jir Soomaaliyeed kuna dhashay magaalada Reutlingen ee gobolka Baden-Württemberg ee dalka Jarmalka ayaa ku dhintay biyaha ama kanaalka inta u dhaxaysa dalalka Faransiiska iyo Ingiriiska. Mansuur waxa uu la socday hooyadiis oo 24 jir ah, gabar Soomaaliyeed ah oo xaamilo ah, kana soo baxsatay dalka Jarmalka oo ay sharci la'aan ku ahayd iyada gabadha uurka leh, Mansuurna hooyadiis ah, calooshan cunuga ku sida iyo ninkeedaba. Sharci darradaas iyadoo ka cararaysa ayay go'aansatay kaligeed, dooni ayayna ka raacday dalka Faransiiska oo ay u baxsatay si ay dalka Ingiriiska u gasho, halkaasi ugu noolaato. Dhimashada Mansuur waxa ay timid kadib markii hooyada xilliga ay doonta raacaysa ama ay ka degaysa, dabcan kalama xaqiijin kara intaas, inay tiri qof ka mid a dadkii doonta ee la raacayay ama arrimaha ka shaqeyn, "Ii qaba cunuga, uur baan leeyahay, cunuguna dabcan waa culus yahay oo caloosha kuma qaadi karo." Ninkii ay cunug u dhiibtay ayaa la sheegay inuu ka farabaxsaday ama turaanturooday, kadibna cunugii ayaa sidaa biyaha ugu dhacay. Allaha u naxariiso, saqiir jannaadna Allaha ka dhigo. Sidaas ayuu ku geeriyooday Mansuur oo ah dabcan wiil 2 jir ah kuna dhashay dalka Jarmalka oo Soomaaliyeed. Dadka ku nool magaalada Reutlingen oo ah halka uu ku dhashay Mansuur, wiilkan yar ee Soomaaliga 2 jirka ah ee geeriyooday, ayaa arrintani aad uga murgay. Geeridan argagaxa leh ayay ku tilmaameen, geeri argagax leh ayay ku tilmaameen. Waxayna sheegeen in hooyadaani waktiga ay baxaysay ahayd qof ballan ku leh dhakhtarka xaaladda haweenka, maadaama hooyadu ay uur lahayd, waxa ay ballan ku lahayd dhakhtarka haweenka, balse way baxsatay. Maxay tahay sababaha ay u baxsanaysa ayay isweydiinayaan. Warbixinada qaar waxay sheegayaan ama dadka qaar, labada waalid waayadan waxay ku sugnaayeen xaalad cakiran oo murugo ah, maadaama ay ka cabsanayeen tarxiil in muddo ah, kadib markii ay dowladda Jarmalku u diiday sharcigii ay maaragtay magangelyada, siisana waraaqadaha loo yaqaano duldulka. Waxaana lagu wargeliyey inay u laabtaan ama ku noqdaan halkii ay ka yimaadeen markii hore, ama dowladdu ay u imaan doonto una tarxiili doonto halkii ay ka yimaadeen, dabcan oo ay faraha Dublinka ay ku leeyihiin. Haddaba reerkan iyagoo ka cararaya farahooda Dublinka ama Griiga ama Talyaaniga ama Spain ama Portugal ama wadamo kaleetaba ha ahaadaan, iyagoo ka cararaya ayay hooyadani go'aansatay in ay tahriibto oo cilmaheedii la baxsato. Aabbaha cunuga dhalay oo wax laga weydiiyey, kuna sugan magaalada cunugiisa uu ku dhashay ee Reutlingen, shaqo fiicanna ku haysta, kana shaqeeya mid kamid a shirkadaha soo saara dalaga lagu quudiyo xayawaanka ama xoolaha, Ayaa yiri: "Anigu waxba kama ogi bixitaanka ay baxeen iyo go'aankan ay qaateen iyo meeshan aadeen. Geeridan baa fajac igu noqotay," ayuu leeyahay aabbaha cunuga dhalay, oo isagana dabcan duldul iyo diidma haysta, laakiin shaqo joogto ah oo fuul ah ku haysta magaaladii uu cunugiisii ku dhashay, xaaskiisuna ay ku qaaday uurka oo ay markii dambe isaga baxsatay. Haddaba dadka geerida naxdinta leh kadib, dadka ku dhaqan magaalada uu ku dhashay Mansuur Yare, saqiir janaad Allah ka dhigay, dadka ku nool oo arrintan aad uga naxay, tacsina ka diray, waxa ay durbaba bilaabeen in ay ururiyaan lacago qaaraan ah, taasoo ay ku doonayaan inay dib ugu soo celiyaan ama loo soo qaado Mansuur si loogu duugo magaaladii uu ku dhashay cunuga saqiirka ah, meydkiisii in lasoo qaado oo halkan la keeno. Waxayna aruuriyeen ilaa iyo markii warbixintan la qoray 4000 oo yuuraha dalka Maraykanka, dalka Jarmalka ama lacagta Yurub ah ayay u aruuriyeen. Waxayna ka shaqeynayaan in lagu soo celiyo magaalada Reutlingen iyo gobolka Baden-Württemberg ee dalka Jarmalka. Sida warbaahintan oo aan filayo inay Reutlingen ka soo baxda ama Baden-Württemberg waxay ciwaan uga dhigeen: "Muwaadin caruur ah 2 jir ah ka soo jeeda gobolka Baden-Württemberg ayaa ku dhintay dooni tahriib uu u saarnaa." Waxaa leenahay saqiir jannaad Allah ka dhigo, waalidiintiina sabr iyo iimaan Allah ka siiyo. Aad iyo aadaan uga xumahay, tacsi tiiraanyada ayaan ka diray. Warbixintan iyo dhacdadan marka laga soo tago, dadkani waa dad sidaan dareemayo fara kule waddan kale oo duldul la siiyey, laakiin noloshooda caadiga wato, looguna hanjabay in loo tarxiilayo dalalka ay ka yimaadeen oo dabcan Yurub noqon kara, iyagoo noloshaas Jarmalka u nacay, maadaama waddamo aynu raalli ka ahayn ama Jarmalka noo daa ama wada maaragtay meeshaan doona aadaynaa jawaab ay bixinayaan oo Yurubta kale xataa ka wasuusayaan. Bal ka waran dowladda Soomaaliya haddii ay sharciga iyo xeerarka dhaqan geliso ay Soomaaliya dadka waa lagu laaban karaa dhahdo, dadka Soomaaliya nilii celinaya markii la yidhaahdo, maxay samayn doonaan haddiiba hadda ay sidan dhibaato u marayaan, hooyooyin uur leh dooman u raacayaan, carruurtoodana biyaha uga dhacayaan, iyagoo ka cararaya Talyaaniga ama Malta ama Spain lagu celinayo? Ka waran Soomaaliya loo celinayo qofkii la dhaho? Soo ma cadda subaxaasba inuu tarin isku dhigaa? Ma shaki baa kaaga jira? Hadda waxaa laga yaabaa taa inaadan bixi karin, laakiin qofka marxaladda ku sugan baa ka jawaabi karo. Mar haddii buuq kugu furmo, wax kasta inaa abaarta waa imaan doona. Ilaahay saqiir jannad Allah ka dhiga, waalidiinta sabir imaan Allah ka siiyo. Ummad Soomaaliyeed waa uga tacsiideynaya, guud ahaan dadka reer Jarmal waa uga tacsiideynaya, reer Baden-Württemberg. Waxaa leeyahay ummadda ha loo gargaaro, hana laga shaqeeyo wax kasta oo nafsadooda badbaadin karta. Naftu waa qaaliya. Aad baa umahadsantihiin. Aragtidaada ii reeb.